Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdegah, war degdegah. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Doorashadii Koonfur Galbeed haddii albaab ku soo xirmay, albaab kalaa furmay. Galmudug ayaa albaabkii doorashada furtay. 140 xildhibaanna Xasan Sheekh Maxamuud ayay mooshin ka keeneen. Xasan ma mooshinkuu iska difaacin? Ma Koonfur Galbeed buu difaacin? Ma Galmudug buu ku soo noqon oo doorashada albaabkeedu furmay buu awdin? Xaggee Xasan isku qaban? Xasan waa intee qof? Xaalku Xasan waa ku xun yahay, waana ku adag yahay. War soo dhowaada, barnaamijka share gareeya oo meel fog gaarsiiya. War YouTube-ka like garee suu meel fog u gaaro. War xaalku cirku isku shareerayaa. Soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayo waa xasaasi. Xaalad adag ayaa soo noqotay mar kale. Sidaad ogsoonaydeenba, hadday Koonfur Galbeed albaabkeedu toddobaadyadan au furnaa, yoonkii shalay ahaa ayuu soo xirmay. Maanta waxaa furmay albaabkii doorashada Galmudug. Xasan ayaa xilligan wuxuu la daaladhacahayaa, maadaama Koonfur Galbeed isdooratay, ciidamadiina halkaa iyo Koonfur Galbeed ay jiraan, meel au ciidamada ka soo cesho ma leh, diyaarado kuma soo daabuli karo, dhaqaaluhu waa gabaabsi. Alla xaalku waa adag yahay, alla xaalku waa adag yahay. Xasan wuxuu ummadda ka gurahayey dib buu u liqay oo islahaa waa tabcataye, allayahay tuuntuumi waa tabcataye habba meel. Xilligan haatan ah Xasan wuxuu wajahayaa xaaladtii ugu darnayd, marxalad adag ayuu ku jiraa. Ciidamadii ugu badnaa iyo qalabkii iyo hantidii ama dhaqaale wuxuu ku bixiyey, awooddana saaray inaysan doorasho ka dhicin Koonfur Galbeed. Masaafada intaa la eg oo ciidamadii jiraan, markii Koonfur Galbeed isdooratay, doorashadeediina ay ku guulaysatay, madaxweynena uu u noqday Lafta Garan mar labaad, Xasan ayaa waxaa laga keenay mooshin. Wuxuu u yeedhay guddoomiyihii baarlamaanka, waayo waxaa ku naqaanay Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinka, sidaa u taqaanaanba, nin isrogrog badan. Xilligan haatan Aadan Mihiinka waa maxbuus ama xabsi guri, sidaa taqaanaanba. Ciidamo ayuu ku wareejiyey meeshuu degganaa. Xasan Garguurte wuxuu diidan yahay in haddii Aadan Mihiinka ka baxo, waxaa laga yaabaa Aadan Mihiinka inuu ku rogo Xasan oo uu xilligan yidhaahdo, maadaama Xasan tegey, alla Ilaahay qodhaya xeraday maantay meelaad isku badbaadiso ama isku qabato ma jirto. Koonfur Galbeed oo uu isku hallaynayey waa tagto, waa dhaqaajisay, oo albaabkaasu hadduu furnaa waa soo xirmay. Waxaa dhici karta oo Xasan ka shakiyey, haddii mooshinkan 140-ka xildhibaan aad la yimaadeen, Aadan Mihinge hadday u dhiibaan, inuu dhac ku siiyo oo yidhaahdo waa qabtay mooshinka, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu xilka uga tegey. Nimaday intaa markii Xasan uu sameeyey oo xabsi guri ka dhigay, ciidamana ku wareejiyey Aadan Madoobe, Galmudug ayaa ballaqday albaabkii doorashada. Xilligan haatana waxaa socota qabanqaabada iyo mataqaannaa isku imaatinka ka tashiga doorashadii Galmudug. Qoorqoor wuxuu diyaariyey shaxdii ugu weynayd. Wuxuu ku talagalay inta ciidamadu maqan yihiin oo aan awood iyo dhaqaalo lagu soo cesho durbadiba aan la heli karin, mooshinno ka yaalla Muqdisho, Xasan in Galmudug ayana isdoorato. Ceebay tacaal, Xasan xaalku waa ku xun yahay. Xasanow, maxaa kuu geeyey? Waxaan bilihii la soo dhaafay Xasan wuxuu isku diyaariyey dastuur oo wax ku xukumi karo, kursiga ku sii joogi karo, qof iyo cod au isku dooran karo, xisbiyo beenbeen ah. Waxyaalahaas ayuu dhowr bilood ka hor Xasan leelleelinahay. Allah uladna ayaabay markaa liminta dheelayay. Hadda ka hor waxaa jirtay nin ayaa waxaa laga waayey, war ka joog geedkaa, kama boodi kartid. Maanaa geedkaan leedi kama boodi kartid, maanaa leedi geedkaan kama boodi kartid, war kama boodi kartid, ka joog. Waa iska laalaadshay bowdada iyo meelaan kamuhu qaban buu baf ka yidhi. Markuu arkay biixiyo ka soo jeeda biyo Allah ee ladnaaya, markaa liminta dheelay, markaa caashaan geedka ka booday ladnaaya. Waayahay, Xasan ayaa wuxuu isku qarxinayay dhowr bilood ka hor dastuur Aadan Mihinga u ansixiyey, qof iyo cod gobolka Banaadir uu ka diyaarshay, iyo maamul goboleedyo saddex ah oo uu saaxiibo ama xisbi ay wada ahaayeen. Wixii oo dhan Waa laisku fuuqfuuqsaday, wakhtigu waa dhammaaday, xaaladdu waa gebagebo. Koonfur Galbeed isdooratay, Cabdicasiis oo isku dhaceen oo uu rabay inuu ka hor tago baa dib loo doortay. Xilligan haatan ah Galmudug ayaa albaabka doorashada furtay. Xasan ma weerarka Koonfur Galbeed buu aadin? Ma albaabka furmay oo Galmudug buu awdin? Ma mooshinka ka socda Xamar buu iska awdin? Intee qof buu Xasan isku qaybin doonaa talow? Waayo xaaladdu waa xun tahay, wakhti dhammaaday iyo haddaad iska dhaadhacsiiso inaad adigu cidaan ahayn aysan waxba noqon karin, ceebtaa iyo foolxumadaasoo kalaa u dambaysa. Ciidamadii xilligan haatana waa go'doon. Magaalada la yidhaahdo Daynuunay iyo Mooda Moode inta u dhaxaysa baa dagaalka foolkafool ah iyaga iyo Al-Shabaab isku haystaan. Dhaqaalihii faraha badnaa, qarashkii, hubkii halkaasuu jiraa. Lama soo celin karo, ma fududa in la soo cesho haddana diyaarad lagu soo daabulo oo waa qarash hor leh. Odaga qarashkii waa ka dhammaaday, waxba uma suurtoobin, waxba ma qabsan. Xaaladdu waa adag tahay. Villa Soomaaliya wakhtigu waa ka gabaabsi. Allow Xasan yaa u miciima? War Xasan yaa u miciima? War Xasanow, maxaa waxaa kugu watay adeerow? Ina adeerow, maxaa kugu watay waxaan? Xasanow, futo aadan lahayn laguma xaaro. Dalka iyo dadku 4 sano ay ku siiyeen. 4taas sano waxaad ku dhammaysatay kan cayri, kan keen, kan waa reer hebel, kan reer hebel weeye, soo dhowee, kanna waa reer hebel, tuur shacabka hantidooda, heh, warkadaa ka joog, dastuur beenbeena, heh, warkadaa war ka joog, in yow la joojin maayo, qof iyo cod ah, heh, wixii aan ku heshiinay, heshiis beenbeen ah, mudaxileed beenbeen ah, saaxiibo beenbeen ah, xisbiyo beenbeen ah, wax un dee wax un oo Xasan iska dhaadhacshay, shisheeyo beenbeen ah, waxyaalo fara badan ayaa Xasan isku soo aruurshay, isku soo aruurshay. Markaas iyo qoodhay iyo xeraday iyo iilkay iyo aaqirkay markaa waa ii fadhidaa. 5 sano oo cusub oo hor leh, qaabkii laysku dooran lahaa ama aad kursiga ku sii fadhin lahayd, alla ilaah waa ay taallaa. Haddii taa la waayana, 2 sano oo muddo xileed ah oo ah muddo kororsi, alla ilaah gacantaad ku haysaa. Waxaa ka dhimanaa Xasan maalintuu qarka ka dhacahayey waa maalintuu dastuurka xalaalaystay oo yidhi igu jiida. Dastuurku wuxuu farahayaa xilligaadamihinka, dastuurku wuxuu farahayaa in xilligan haatan ah ee ay xalay oo ay ku jiideen ay sii joogi karaan. Maalintii waxay ugu darnayd Aadan Mihinga ama Aadan Madoobe saa u taqaanaa, guddoomiyaha baarlamaanka, markii kor loo wada codeeyey oo wax diidan la waayey, ilaa balaaya joogtay meesha, oo wax ka aamusan la waayey, oo wixii faraha isla taageen baa Aadan Mihinga qosa jah jah jah, waad garanaysaa, ah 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 ah. Aadan Mihinga muxuu la qoslayaa? Wuxuu laba waxyaabood buu la qoslahay. Waxaanu inaysan run ahayn ee ay balaaya ka dambayso been tahay, runna ay ka dambayso, run iyo beenna run adag tahay wuu ogaa. Wuxuu kaloo ku qoslaayay lacag xoogaa ah oo uu helay inay jeebka u gashayna wuu ogaa Aadan Mihinga. Waa yahay, maxaa dhacay marka? Runtii baa loo tago, beentiina waa soo aruursanta. Xasan maalintuu saxiixahayey, waxaasoo dhan waxaa ka daran maalintuu saxiixahayey, 2 beri 3 beri suuga warwareegayay baa la waryaa, mana maraysaa, dib baan u noqonnay, ma baanayna maasha mise waad saxiixaysaa? War waa saxiixaya, waa saxiixa. Maalintaasaa xoogaagiisa waxaa qaatay Aadan Madoobe, heh, jeebku gashaday iyo xildhibaanadii. Waayahay, maalintaas wixii ka dambeeyey Xasan dhunkaal buu liqahay. Hadduu maalintaas iyo wixii ka sii horreeyey malab liqahayey, maalintaas au saxiixay baa Xasan dhunkaashu ku bilaabatay. Dhunkaashu waa baal qaraar oo loo dhinto. Dhunkaal waxaa ku noqotay oo markaan awliqay la sii dhimanayo doorashada Koonfur Galbeed. Dhunkaasha labaad ee au la sii tawafi doonana waa doorashada hadda furatay ee Galmudug. Galmudug waa ballaqda. Midda au la sii takhallusi doono saddexaadna oo daldhihi doono Xasan waa meyday, naftiina waa ka baxday. Hadda jeex baa degey, Koonfur Galbeed baa dejisay. Jeexa labaadna wuxuu degayaa markii Galmudug is doorato. Naftuna waxay ka baxaysaa markii Hirshabeelle ayana is doorato. Hadda wuxuu celcelinayaa oo hor taagan yahay Aadan Madoobe, oo wuxuu ka hor taagan yahay Xildhibaano 140 gaaraya ayaa waxay la diyaarsan yihiin mooshin ka dhan ah Xasan. Aadan Madoobe wuxuu ka baqayaa axdi male. Aadan Madoobe habbayaa nafar weyn buu raacaa. Xilligan waxaa loo diyaariyey lacag gaaraysa 1,500,000 oo dollar. Xildhibaanada waa la siiyey, waa diyaarsantaha, waa ogsoona. Mooshinka keenaa layi, kaala naga iibsaa layi mooshinka. Olba waxbaa iibsan jirtay, dastuurka waad iibsatay xaaraanta ahaa, mooshinkaana kaala iibi, Xasana ka takhalus. Xasan markuu maqlay in 140 ay mooshin keeneen, wuxuu ogaaday xaaladdu inay adag tahay, Koonfur Galbeedna isdooratay. Wuxuu go'aan ku gaaray si aan loogu gamin. Marka Aadan Madoobe ayuu ciidan duldhigay. Waa xabsi guri xilligan haatana. Aadan Madoobe magaalada Muqdisho uu xabsi guri ku yahay, sida Taliye Shub xabsi guriga u yahay ba Aadan Madoobena xabsi guri u yahay. Xaalku waa adag yahay. Ceeb iyo foolxumo ayaa Xasan u dambaysay. Hadduu shalay dastuurka ku faraxsanaa, hadduu shalay qof iyo cod ku faraxsanaa, hadduu shalay xisbi beena ku faraxsanaa, maantay waa murugaysan yahay, meel xun bayna ka taallaa. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kugu watay? Maxaa la falaq falaq lahay? Loo joojin maayo Puntland, loo joojin maayo Jubbaland, xaggan waxaan ka dhisayaa macmil, xagga saasaan ka samaynayaa. Waxyaalahaasu inay maalmihii ku saacidayey ee ahayd macnaha mudaxileedkaaga soo maadan ogeyn, soo maadan ogeyn, ma moogeytaa? Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa iyo mudaxileedkaaga haddaad isku dheeli tirtay ayna kaaga soo baxday inaad sii joogayso, hadda caana ka dhan. Xasanow, Koonfur Galbeed tagtay, isdooratay, Galmudug albaabku furan. Kii Koonfur Galbeed markuu soo xirmay, waxaasoo dhan waxaa kaaga daran kii Koonfur Galbeed shalu soo xirma, maantana kii Galmudug baa furmay, berrina kan waxaa furmahaya Hirshabeelle. Haye, ma albaabadaasaad xirin? Ma Koonfur Galbeed baa weerarin? Qarashku fara badanaa, ciidanka ma la sii daabulin? Marma xaggaa loo soo daabulin, marma xaggaa loo sii daabulin, xaggaa ciidanku isku qaban? Wakaa ciidankii maanta maxaa ku dhacay? Dagaal baa qabsaday, dhimasho iyo dhaawac bay galeen. Maxay ku galabsadeen? Duulaanka kaaga daran qabsaday uma socon, kuma jahaysnayn. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ceebtaa iyo foolxumadaa fiiri. Ciidankii qaranka waxaa laga dhigtay dufantiryo, fustaleeti, habba dhinac baa loo isticmaalaya. Waxaan waxba laga qaban karin baa haddana ciidankii loo isticmaalaya. Meesha lala aadayo ciidanka waxba lagama qaban karo. Jubbaland waa lala aaday, waxba lagu ceeboobay. Koonfur Galbeed waata waa lagu ceeboobaya, berrina waa lagu ceeboobaya Galmudug. Maalin walba ma ciidanka qaranka meel cidlaa looga soo kacayaa? Maalin walba ciidanka qaranka meel cidlaa lagu aasayaa? Maalin walba ciidanka qaranka meel cidlaa yaalla? War qarankii waa ba'ay, war qarankii waa ba'ay. Xasan qaran bi'iye, Xasan qaran bi'iye, Xasan qabiil kor u qaade. Xasanoo waad hogtay. Maanta maxaa kuu taalla? Qarash kale iyo diyaarado kale, maalba sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Miyaa qarankii iyo dowladnimadii ku jiraysaa haddana aan waxba mira laga keeni karin? War dowlad is dooranaysa dadkaa badan iyo dalkaa badan oo wiil diyaarad lagu soo qaaday uusan waxba ka dhibi karin. Xasan kuma quusto Raaskamboni, miyaa kuma quusto? Wataa hadda maanta albaab Galmudug baa furmay, haddana diyaarada soo qaaday, Galmudug ka soo daadi. In wax kaloo ku haray Xasanoo lama leh ma leh. Inaad Aadan Madoobe u dayso, shaqadiisa ha qabsado oo ku casilo, xilka kaa qaado baa la qaataa. Wax kaloo kuu haray oo saaka nadaam ah ma jiro. Meel cillaha taagan tahay. Xisbigaagii GSB iyo qof iyo codkii gobolka Banaadir iyo dastuur xaaraameedkii intuba waa aasmeen, waa dhinteen. Wax soo noqonayana ma leh. Adiga soo ma aha meeshaad aadi lahayd baa la iska rabaa. Xisaab waa soo socotaa, ciyaar waa gelinka dambe. Xisaabtii baa hadda kuu furmaysa, buuggii xisaabta ummadda hantideedii aad dhacday iyo sidii lagula xisaabtami lahaa baa ku haray. Wax kaloo ku haray ma leh. Wasalaamu calaykum. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.